Ani waxaa farxad ii ah in eheladii iyo qaraabadii hadda aan helay oo intaasoo 53 sano ay maqnaayeen. Haddana Ilaahay mahadiis waan ku faraxsanahay.
Waa Xasan Xuseen Xasan oo muddo 53 sano ah ka maqnaa ehelkiisa iyo walaalihiis, isla markaana maanta dib ula midoobay reerkiisa. Xasan oo walaalihiis kula kulmay magaalada Mandheera ayaa ugu horreyn warbaahinta uga warramay sida uu qoyskiisa uga dhumay.
Wallaahi wadan dheer maba ogaani, 4 sanaa jiray reerka ilaa hadda magaca xataa waa la iiga bedelay. Magacii waa uun magaca aabba ah markii waxaas aan ku dhahayna waa iga qaldamay oo dowladdaa bedelata warqad ku qortay. Warqadii marka waa la fahmi waaye, waalidkiina si ugu raadiyay waa weysnaay hadda, laakiin waa ashalna. Ilaa hadda hooyadii aa arkay oo nool waa Ilaahay mahadiis. Aabbana waaba dhinta, Allah u naxariisto. Walaalihii, eheladii, qaraabadii aan helay, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin.
Xasan waxa uu ka warramay sida ay ugu fududaatay in uu helo walaalihiis 53 sano kadib, waxa uuna ka sheekeeyay halkii uu ku noolaa muddadaasi.
Waa baafiyey aniga, waa Cabdicasiisaan ka baafiyey Elentare. Kabacdina wadanka waa soo kala dheeraaday, waa imaaday meeshaana. Kabacdi markaan imaaday kolley eheladii qaraabadii aan ka helay. Kabacdi meesha baafinta labaad la iiga duubay. Waqtigii iigu dambeysay Muqdisho ayaan ku noolahay. Wallaahi Soomaaliya intaan ku jira onahay kolley wax arday ahay marka hore waxaan bartay, waana waxbarashada haday dhamaatana waa iska jooga baagmuunda ahay, bir iyo baawur iyo waxsaasaan ka daba laabtay markiina aan ka shaqeeyay.
Dhanka kale, Cabdi Xuseen Xasan oo ah walaalka ka weyn Xasan ayaa ka hadlay qaabkii ay ku kala dhumeen walaalkood. Waxa uu tilmaamay in sanadkii 1969kii iyagoo ka soo barakacay abaar ka jirtay degmada Raamu ee waqooyiga Mandheera ay gaareen degmada Luuq ee gobolka Gedo, xilligaasna ay ugu wardambeysay walaalkood Xasan isaga oo 4 sano jir ah.
Inanka hadda hortay meesha ka hadlaya walaalkay iga yar wey, waa da'dii afraad. Ani markii laga soo bilaaba 69kii, sida xasuusta anigu aan garanhayo, markay wax qofku wax fahmayaan ahaa, ayaa un meelaha kore oo hadde Raamo korkeeda dhulkaasaan ka nimid, annagoo hadde xoolihii naga dhamaaday, adoo masiibo waxay iska jiraan, yaan soo yaacnay annagoo carruur u badan. Marka magaaladan Mandheera ayaan marnay, Buulaxa waan marnay, ilaa Luuq baan gaadhnay, annagoo hadda dalabaab oo iska kala yaacayno. Meesha iyada markaan tagnay, ilmo yarna aan nahay, walaalkay wuu nala jiray maalinta iyada. Marka waxaa dhacday isla maalmahaas aan wada joognay, aniga cid ilmaha u weynaa, aan lafdeyda 10 ama 11 ama 12 meelahaasaan jiray, dadka kale waa iga sii yaryaraayeen. Waxaa dhacday inaan meesha ku kala dhunay, barta iyadaan ku kala dhunnay, ninba jaho ayuu qabsaday. Nasiib wanaag 10 sano ka bacdi oo aniga u weynaa 20 aan gaaray, yaa intaanada kale aan isku soo noqonnay. Balse waxaan weynay walaalkeen Xasan Xuseen ayaan weynay, meeluu ku dhibcay, inuu nool yahay, inuu dhintay, inaba ha yaraata. Meelaan ka baafinayna waan garan weyn. Mar aan isku dayna aan baafinayna, dad baa waxay war ninkaas waqti hore maalinka daacuunka ugu dhintay. Daacuunku waa 72dii inay tahaan baan filayaa, waqtigii oo ha 72dii waqtigii daacuunku inuu ahaa baan filaya, iyo 71 meelahaas. Marka markaasuu dhintaa lagu yiri, dad baa nagu yiri sidaas oo xaqiiqdan haynin. Waabaan camal waabana ka sabarn, inkastoon dareenka jirkanaga uu sheegayo inuu walaalka anagu uu nool yahay, balse maadaama xaqiiq haynin annagu waa iska ogolaanay. Nasiib wanaag, mahad Ilaahay baa iskale horta awalan. Ilaah baan u mahad celinaynaa, Ilaah baan u mahad celinaynaa. Kun fayakun, Ilaahay subxaana wa taala taa buu yiri, waxay ahaadeen waa ahaadeen, xaggiisay ka ahaadeen. Marka waxaa dhacday nin la yidhaahda Cabdicasiis ayaan horta 100% u mahad celinaa isagana runtii, oo hadda walaalkay soo saaray oo ka qaaday waraysigan ka qaaday, yaa waxaan ka aragnay tvda ama telefishinada adduunkaan ka aragnay walaalkay sawirkiisa iyo magaciisa oo ken annaga ula baxan ahayn ku kala ah ayaa waxaan ka aragnay ha Ilintir meesha la yidhahda ayaan ka aragnay. Marka meel kastoon joognay anagoo dadkan dhalay, annaga waxaan waan kala firiqsanayn, Mombasa ilaa Nairobi halkaasaan kala deganayn. Qof kastaba wuxuu yidhi ninkii asaga arki jira oo aniga ka mid ah oo aniga isaga aqoon u leh waabana gartay. Inta kalena waxay yidhahdeen ninkan aabbuu u egyahay, ilmihii waxay yidhahdeen aabbuu u egyahay.
Isku soo duub, ninkii waanu xariinay. Calaa kulli xaal, ninkii waxaan ka codsanay inuu noo yimaado, wuu noo yimid. Waa Xasan Xuseenka baa noo yimid oo naga maqnaa. Farxadda maanta meeshaan iskugu keentay ee halka aan ku wada hadlayna taasaa sabab u ah.
Si kastaba ha ahaatee, Xasan Xuseen Xasan oo muddo baadi goobayay reerkiisa, waxa uu hadda jawi farxadeed kula qaadanayaa qoyskiisa magaalada Mandheera 53 sano kadib. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.